Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najaam, waa wiilkaa jecleedeen, waa wiilka idin jeclaa, laakiin wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Horta videoga intaa maaragta idiin bilaabin, like-ta sidii caadada noo ahayd iyo share-ka, waayo waxaa la rabaa gabadha walaasheena in maaragta loo duceeyo. Inkastoo gabadhan ay ahayd gabar bulshada ku reebtay saameyn fara badan oo maanta qabrigeeda ay kasoo qayb galeen intaasoo kumanaan ay u badnaayeen dhalinyaro, shiiqo, culamo, culamaa diin, wax dhan ay ku wada jiraan. Walaasheena Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig ha ka siiyo, Ilaahay maaragtay Jannatul Firdowsa ha u fududeeyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo walaalihii ay ka tagtayna Ilaahay ha u boogdhayo. Waxaan leenahay walaasheena Muniish mar walba qalbigeena ku jirtaa, mar walba waa kusoo xasuusan doonaa. Maalinkii aa adduunka aa ka haajirtay waxaynoo noqotay maalin madow, ileen aniga xataa waxay ahayd saaxiibadeeda qaaska eh. Muniish, waxaa ku leeyahay Jannatul Firdowso, Ilaahay garabkaaga istaago, gacanta midigna kitaabka kaa siiyo. Walaasheena aan u wada duceyno, aan u istaagno meel walba iyo meel walba aan ku sugannahay, iyo haddii aad dukaan joogto, haddii aad masaajid joogto, haddii aa wada socoto, walaasheen Muniish aan u duceyno. Waqti walba waxay naga rabtaa duco, garab. Hadda adduunka way ka haajirtay. Ilaahay waxaa leeyahay meel wanaagsan oo anaga naga wanaagsan Ilaah naga jeclaaday. Ilaahay qofka uu kaa jeclaadana lagama daba cararo, lagamana daba ooyo. Adduunka Ilaahana keenay, maalin maalmaha ka midna aniga dhan waa wada tegaynaa. Walaashay waxaa ku leeyahay Jannatul Firdowso, Ilaahay kitaabkaa gacan midigka kaa siiyo.